Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib markii loo diiday gelitaanka Mareykanka.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in dowladda ay ka xun tahay in Cumar Carte lagu hor istaago gelitaanka Mareykanka si uu u dhexdhexaadiyo koobka adduunka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay garsoore Cumar Carte oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Mareykanka oo sheegay in garsooraha heerka caalamiga Cumar Carte looga shegay inuu xiriir la yeeshay kooxa argagixiso.
Doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ka socota magaalada Baydhabo xilli ammaanka si weyn loo adkeeyey.
Puntland oo si adag u diiday in deegaanada maamulkaasi lagu qabto shirar lagu taageerayo dowladda, sidoo kalena aan la abaabuli karin ciidan kasoo horjeeda maamulka.
Bakistan oo weerar ku qaaday Afghanistan.
Iyo Iiraan oo sheegtay in qarax laga maqlay magaalada Qaasim.
Aynu ka horeynay, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib markii loo diiday gelitaanka Mareykanka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda ay ka xun tahay in laga celiyo Cumar Carte gelitaanka Mareykanka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii laga soo celiyey dalka Mareykanka oo uu kaga qaybgeli lahaa ciyaaraha koobka adduunka. Cumar Carte ayaa waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wakiilo ka socday xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, garsoorayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa goobta ka hadlay oo qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii soo dhaweynayay garsoore Cartan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Cumar uu yahay nin dhalinyaro ah oo muujiyey sharafta calanka Soomaalida isaga oo kasoo muuqday fagaarayaasha kubadda cagta. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay inuu ka xun yahay in Cumar laga hor istaago ka qaybgalka koobka adduunka ee sanadkan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in adduunka oo dhan uu garab istaag u muujiyey garsoore Cumar Carte.
Uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad maahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka o dhan ku xiran yihiin, weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtay tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey kanka, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyo kale, laakiin meeshii uu ka galayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn iyo waddo weyn inay u furmatay Cumar. Adduunkii oo dhan baa garab istaagay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtii soo dhoweysay Cumar markuu soo noqday, ka soo noqday Maraykanka, oo si walaaltinimoa dalkooda ugu soo dhoweysay, haddana ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa FIFA oo runtii dadaal xooggan muujiyay sida ka muuqatay qoraaladooda ama xiriirka ay soo sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Afrika oo dhan, madaxdii intii ka hadashay iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Canada oo iyaduna casuumaad siisay, inkastoo ay xilli dambe tahay. Waan u mahad celinaynaa qof kastoo la saftay oo la duubtay xaaladda Cumar, waa ka mahad celinaynaa, ama adduunka haata ama shacabka Soomaaliyeed ha haato. Cumar marka soo dhowow. Dowladda Soomaaliyana runtii Cumar meel weyn buu magaceeda iyo magaca Soomaaliya gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in Cumar iyo ragga la midka ah iyo gabdhaha la midka ah ee sportska ku jira inay garab istaagto oo tabantaabto.
Dhinaca kale, wasiirka ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo qeyb ka ahaa soo dhaweynta garsoore Cartan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin hor istaaga lagu sameeyey gelidda Mareykanka oo uu kaga qeybgeli lahaa ciyaaraha adduunka ee sanadkan, isaga oo tilmaamay in dowladdu ay garab taagan tahay garsoore Cartan.
Cumar Carte waa arbitro international ah oo la shaqeeya ciyaaraha hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA. Waxaan maanta halkan u joognaa in aan u muujinno inaan la dareennahay, aanna ka xunnahay wixii ku dhacay inuu ka qayb qaato, inuu ka qayb galo ciyaaraha adduunka. Waxaan sidoo kaleeta rabaa inaan dhaho Cumar Carte waa nin xirfadiisa adduunyadoo dhan ay u baahan tahay. Keliya ma aha nin oo Ay waddan u socday laga hor istaagay xirfadiisii lagu joojin karo. Ciyaarahana kuma eka, maxaa la yidhaahdaa, ciyaarahan adduunka hadda dhacaya. Waxaan rajaynaynaa inuu, maadaama uu yahay the best referee in Africa, inuu noqon doono the best referee in the world. Taasina waxa waaye waa ahmiyadda aan haminayno. Cumar Cartan run ahaantii waa dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo dadkiisa garab taagan. Waddan loo diidayna wax macna uu soo kordhinaya ma jirto. Waddankiisii wuu joogaa.
Dhankiisa, garsoore Cartan ayaa uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo cid waliba oo garab istaagtay, isaga oo xusay in dadaalkiisa uu halkaas kasii wadi doono, islamarkaana uusan ka niyad jabi doonin garsoorka ciyaaraha.
Dhammaan dadka meeshan isugu yimid aada ugu mahad celinaa, wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa, wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaad dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeena ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato, calankaasaa leenahay, baasboorkaasaa leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aa lahaano, asaga aa wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxaysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaabay igu dhaceen, haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan.
Galabta ayaa la filayaa in munaasabad kale oo weyn lagu qabto garoonka Istaadiyo Muqdisho, halkaas oo ay isugu tegi doonaan madax iyo shacab ka xun sida loola dhaqmay garsoore Cartan. Soo laabashada Cumar Cartan ayaa timid kadib markii loo diiday inuu galo dalka Mareykanka, iyadoo loo doortay inuu dhexdhexaadiyo ciyaaraha koobka adduunka. Cartan ayaa weli ah garsooraha keliya ee Soomaaliyeed ee taariikhda loo doortay inuu dhexdhexaadiyo koobka adduunka ee FIFA. Dhacdadan ayaa noqotay mid dhalisay hadalhayn xoogan oo qabsatay fagaarayaasha caalamka, iyada oo madax kala duwan iyo hay'ado caalami ah ay si weyn uga xumaadeen is-hortaaga garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan.
Isla wararka garsooraha heerka caalami ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaan ku gudirnay ee soo dhaweyntiisa dib ugu soo laabashada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey garsooraha Soomaaliyeed. Waxa uuna qoraal uu soo saara ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Cumar Cartan uu qaabilay, waxaana la wadaagay, buu yiri, sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba u garab taagan yihiin dadaalkiisa iyo xirfadiisa uu ku kasbaday inuu noqdo garsoor heer caalami ah. Inkastoo ay dib u dhacday, buuriya, dhexdhexaadintiisa koobka adduunka, waxaan la wadaagay fariinteeda dhiirigelinta ah ee ku aadan inuusan marnabo joojin dadaalka iyo dhismaha mustaqbalkiisa garsoor ee heerka sare gaaray, sida markaasi qoraalka wasaaraha uu ku sheegay. Sidoo kale wasaaraha wuxu uu shaaca ka qaaday in Cumar Carte uu markaasi dhexdhexaadiyey ciyaaro caalami ah oo kala duwan, wuxuuna markaasi kor u qaaday, buri, magaca garsoorka iyo rajada ciyaaryanada Soomaaliyeed kaalintii ay ku lahaayeen dunida, wuxuuna tusaale u yahay adkeysiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaca iyo qiimaha badan ku leh dunida, ayuu markaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, iyadoona dhinaca kale loo sii gudbiyey dhanka iyo Villa Soomaaliya. Waxaana la filayaa inuu markaasi la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa sheegay in garsooraha heerka caalami Cumar Carte looga shakiyey in uu xiriir la yeeshay kooxo argagixiso. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Agaasimaha Aqalka Cad ee FIFA u qaabilsan qabanqaabada koobka adduunka, Andre Jilini, ayaa difaacay go-aanka lagu diiday gelitaanka garsooraha Soomaaliyeed ee ka qaybgeli lahaa tartanka koobka adduunka ee garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Jilini ayaa sheegay in ilaa ay hadda 35 xul ay si caadi ah ay kusoo galeen dalka Mareykanka, islamarkaasina aan ciyaaraha ama tababare toos ah lagu hor istaagin gelitaanka tartanka markii laga reebo garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan. Hase yeeshee wuxuu xaqiijiyey inay jiraan qaar ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin loo diiday gelitaanka sababo la xiriira amniga.
Isagoona aan bixin faahfaahino dheeraada midaasi. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan uu la xiriiray shakhsiyaad loogu shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxo aan la aqbalin, taasoo keentay in loo arko inuusan u qalmin gelitaanka Mareykanka, sida uu sheegay. Jilini ayaana dhankiisii sheegay in go'aanka uu qayb ka yahay dadaalo lagu ilaalinayo amniga tartanka, islamarkaasina loogu hortegayo in dadka loo arko khatar amni ay dalka kusoo galaan magaca koobka adduunka ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in garsooraha uu horey u ahaa mid loo aqoonsaday heer sare oo garsoornimo oo qaaradda Afrika ah, islamarkaasina uu ka mid ahaa shakhsiyaadka la filayay inay ka qayb qaataan mundiyaalka dunida. Go'aankaas ayaana yimid xilli hay'adaha Mareykanka ay adkeynayaan baaritaanada socdaalka la xiriira koobka adduunka, iyadoona weli la xaqiijinayo amniga guud ee tartanka, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay agaasimaha Aqalka Cad ee FIFA u qaabilsan qabashada koobka adduunka, Andre Jilini.
Markaana Koonfur Galbeed ayaan aadeynahay. Magaalada Baydhabo waxaa ka socda diyaargarowbii ugu dambeeyey doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyadoona dhinaca kale ammaanka si weyn loo adkeeyey. Hoolka doorashada ayaa hadda lagu jira oo musharaxiintu isku soo diyaariyeen, iyadoona markaasi doorashadu ay markaa dhici doonto. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo.
Waa maasanta, Cabdinaasir. Oo howlka doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaankeeda ka dhacaysa ayaan ku suganahay. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa soconaya. Dhowaan ama daqiiqadan ugu soo aadan waxaa soo gelaya hogaanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo gelaya musharaxiinta saddexda ah ee maanta ku tartamaya ee doorashada halkan ka dhacaysa. Musharaxiinta waxay kala yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hore madaxweyne kaga soo noqday Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ka soo noqday dowladda goboleedka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, asna uu ka mid yahay dadka maanta tartamaya una taagan xilka hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Sheekh Jawaari wiilkiisii Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan. Saddexdaas musharax ayaa ku tartamaya oo shalay gelinkii dambe khudbadahooda musharaxnimo iyo waxqabadkooda siyaasadeed ee u jeediyay xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daqiiqada soo aadan ayay mas'uuliyiinta soo geli doonaan iyo musharaxiintaba. Doorashada ayaa horay laga gudageli doonaa.
Waayahay, buuq ayaa taagnaa shalay oo musharaxiinta qaarkood way diidaneen inay hadallada jeediyaan. Marka maxaa lagu qanciyay musharaxiintaas?
Waa maasanta, Cabdinaasir. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan iyo weliba xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa arrintaasi u tafaaxaysay oo waqti badan ku bixiyey musharaxiinta sida loo qancin lahaa. Waxyaabaha tabashooyinka ay ka muujinayeen waa laga qanciyey, isla markaana taasi ayaa keentay shalay gelinkii dambe hadal jeedinta la bilaabo. Sidaasna musharaxiintu khudbadahooda iyo siyaasadeed halkaasi ay ka jeediyaan waa xildhibaanada golaha wakiila dartooda. Sidoo kale waxay ka dalbeen xildhibaanadu in ay codkooda siiyaan. Haddii ay siiyaan Koonfur Galbeed amnigeeda wax badan ay ka bedeli doonaan, dagaalka Al-Shabaab la kordhin doono, horumar la gaarsiin doono, dadka la isku keeni doono. Sidoo kale musharaxiinta waxay afkooda ku dhawaajiyeen in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee banaanka magaalada Baydhabo ku sugan, kuwaas waxay ugu baaqeen saddexdoodaba inay gudaha usoo galaan oo dadkooda la midoobaan. Hogaankii hore maadaama halkaas uu ka baxay, ayaga hadda nolol kale ay u baahan yihiin, islamarkaana ay kasoo tagaan halkaas ay soo galaan, cafisna loo fidiyey, cafiskaasna ay ka faa'iidaystaan. Sidaas ayay halkaasi ka ballan qaadeen. Maanta doorashadii ayaa loo diyaar garoobayaa oo hadda daqiiqadaha soo aadan ay ka bilaaban doonta holka doorashada ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhex taala. Cabdinaasir, waxaa xusid mudan daqiiqadaha soo aadan sidoo kale waxaa soo geli doona oo goordhow ayagana airportka laga soo kaxiyey wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta goobjoog ka noqon doona doorashada ka dhacaysa halkan. Waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo iyo xubno kamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada ayaa halkan u imaadeen in daqiiqadaha soo aadan ayaa la bilaabi doonaa. Sidoo kale, Cabdinaasir, waxaa magaalada Bandow ayaa lagu soo rogay. Bandowgaas ayaa maanta ka dhaqan galay gudaha magaalada Baydhabo. Ma jiro gaadiid shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la xiray dhammaan wadooyinka soo gelaya madaxtooyada oo halka doorashada ay ka dhacaysa. Sidoo kale aad ayaa loo adkeeyey dadka, maxaa la yidhahdaa, hanaanka saxda ah usoo maray doorashada keliya ayay soo deynayaan ciidamada ammaanka, dadka kalena waa way celinayeen. Amniga aad ayaa loo adkeeyey. Xaaladdu marka hay'adda loo qorsheeyey ayay ku socotaa. Daqiiqada soo aadanna doorashada way bilaaban doontaa. Hadda wixii soo kordhaa dhegeystayaasha waa la socodsiin doonaa dowladda.
Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana ka warbixinayay doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Markana Puntland ayaa si adag u diiday in deegaanadeeda lagu qabto shirar lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena aan lagu abaabuli karin ciidan kasoo horjeeda maamulkaas. Wariyaheena wararka Puntland, Siciid Xasan Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa amar siiyey guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka ee deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay in laga mamnuucay deegaanada Puntland qabashada shirar lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorista ciidan loo diiwaangelinayo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo deegaanada Puntland haatan ku sugan. Lugatoor ayaa ku dhawaaqay inaan cidna looga haybaysan doonin burburinta Puntland iyo abaabulka wax kasta oo lagu waxyeeleynayo nabadgelyada, jiritaanka iyo guud ahaanba dowladnimada Puntland, ayna tallaabo ka qaadi doonto xukuumadda wixii haatan ka dambeeya. Lugatoor ayaa maanta shir uu kaga qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha hadalkan ka yidhi xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland lagu arkayay ciidamo dowladda federaalka ka tirsan, kuwaasi oo meelahaasi lagu soo bandhigayo qaybo ka mida gobolada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gobolada iyo degmooyinkaba uu hadda kadib ay farayaan in aan nin Xamar ka yimi uusan shir ku qabsan karin deegaanada Puntland.
Wasiir, waa la maqlayaa. Ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Waa inaad ka shaqaysaan. Mas-uuliyadda koowaad ii taalla wey. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey qof ka aragti duwan inuusan imaan. Maantay 28 sana dhisan tahay. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Nimaan waxbaba hayn dowladnimada in la difaacay rabtaa. Dadka reer Puntland dowladnimadooda way rabaan, waana garab taagan yihiin. Laakiin haddaan fulaya noqonno oo dhowrno maalin walba nin yimi inuu dalkan qaso ama ciidamo ka samaysto, maxay shalay dowladda u dhisteen? Wixii laynu ku aaminay soo khasaare maaha. Dowladnimada cidna looga lex jeclaa maali maayo. Waa la kala arti duwanaan karaa, asxaab baynoo furannay, waa la ismucaaradi karaa, siyaasigu waa tegi karaa. Hadda madalaaba inoo furmayo, halkaa intay tagaan waa hadli karaan. Siyaasigu inuu yimaado iyo inuu hadlo midna ma diidayno, laakiin shirar dowladnimada Puntland lagu burburinayaanaan ogolaanay in la qabto. Ciidamo Puntland gudaheeda in laga samaystaan ogolaanay. Kuwii hore aynu indhaha ka qarsanay markasay noqotay phenomenon lagu dhiirado. War Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Guddoomiyaasha degmooyinka laftigooda waxaa laga rabaa, xoogaagii idinkaa haya, cashuur baad qaadataan. Mar guddoomiyaasha gobollada waxay ku shaqeeyaan siiya. Haddii xitaa miisaaniyad la waayo, waxaa la rabaa soo laysuma gaadiid celin jirin.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan la taliyo sare oo madaxweynaha Soomaaliya la taliyo u ah, horena Puntland uga ahaan jiray wasiirka amniga, kaasi oo lagu magacaabo Cabdisamad Gallan, uu shir ku qabtay qaybo ka mida gobolada Puntland, isla markaasina xukuumadda Puntland ay si weyn arrintaasi uga carootay, iyadoo maanta uu madaxweyne ku-xigeenku amray in deegaanada Puntland ay mamnuuc ka yihiin in lagu qabto shirar siyaasiyiinta ka imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo xukuumadda Soomaaliya taageersan. Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey ayaa marba marka ka dambeeya uu sii xumaanaya, taasi oo sababaysa in Puntland haatan ay deegaanadeeda ka joojisay in lagu qabto shirar dowladda federaalka lagu taageerayo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi duhurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah Bariga Dhexe weli xiisad ayaa ka taagan kadib markii Iiraan ay duqeymo xoogan ku garaacday saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Inkastoo Iiraan dhankeeda ay sheegtay in Mareykanka weerar jawaab celina uu bixiyey, waxaana ay hadda markaasi wakaaladda wararka Iiraan ay soo qoreysa ama ay werisay in markaasi qarax laga maqlay agagaarka magaalada Qaasim la yiraahdo ee dalka Iiraan, waxayna sheegeen in weli ay markaa xaqiijinayaan nuuca qaraxaasi waxa uu yahay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan amniga waxa ay sheegeen in baaritaano ay ku sameynayaan qaraxyada markaasi laga maqlay ee dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Qaasim la yiraahdo, waxayna sheegeen in ay markaa jawaab adag ay ka bixin doonaan, islamarkaana dagaalka siduu u bilaawda uu yahay.
Ugu dambeyntiina maamulka Taalibaan ee Afghanistan ayaa sheegay in Bakistan ay duqeymo cirka ah ka fulisay saddex gobol, kuwaasoo lagu dilay 13 qof halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen.
Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa weeraradaas ku tilmaamay dembi bini'aadamnimo. Duqeymaha la sheegay ayaa yimid kadib markii kooxda Bakistani Taalibaan ay weerar ku qaaday bar kontarool oo ay leeyihiin ciidamada ammaanka oo u dhow magaalada Bishawaar, halkaas oo ugu yaraan lix askari oo ka tirsan ciidamada baramilitariga la yiraahdo lagu dilay.